Waxgaradka degmada Caabud Waaq ayaa isku khilaafsan qaabku u wajihi lahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal beeleedadii ka dhacay deegaanka Kaxandhaale. Sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyaha iyaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inaysan ku qanacsaneyn habka uu wasiirka arrimaha gudaha u wajahay dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo furay gogol lagu heshiisiinayo beelaha maleeshiyaadkoodu ku dagaalameen gobolka Galgaduud, ayaa sheegay inay ka go-an tahay wasaaradda kamiro dhalinta heshiiskan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Cabudwaaq ayaa sheegay inay ogol yihiin wadahadalka, balse ay dhaliilsan yihiin qaabkay wax u wado wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay ku sababeeyeen arrintan kadib markii gogosha aan xaadirin hogaanka odayaasha dhaqanka, sida ay sheegeen, balse xubnaha xaldoonka ay iska indhasaabayaan arrintani.